Ku bishaaraysataan oon aad iyo aad ugu farxay oon hadda TikTok ku arkay in lasoo qabtay dadkii Rayaan Bajaaj dhibaatada intaas leeg u geystay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, ayagaana sheegi doono. Marba haddii lasoo qabtay dadkii dhibaatada kulug lahaa, arrinta way isfurfuraysaa. Dadkii ma arkino dadkan soo adeegsaday, dadkii arrintan ka dambeeyey, qamaraa meelaha la wadwadaa, Allahu aclam, anaga ma ogin haddii uu Qamar yahay, haddii uu qof kale yahay, haddii gabdhihii kaleeto xurgufta ka dhexaysa tahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan. Waa Shamista Qare, waa walaashiina idin leh. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, walow maalmahan aa maqnaa xaalado yaryar oo aniga ii haystay darteed. Insha Allah kheyr bay ku dhammaanay. Adinkana waxaan ka codsanaa inaa iisoo duceysaan. Midda kale, waxaa rabaa inaa idinla wadaago muuqaal aad iyo aad aa uga naxay, gabar walaasheeya arrin gaartay oo run ahaantii qof kasta oo Soomaaliya maanta uu dareemayo inaan xanuunka la qaybsano, inaan usoo wada duceyno. Waana wada ogtihiin aan u malaynayaa waxa ka socda social mediaha, khaasatan TikTokan kusoo arkay. Wax aan filan waaye ahayd arrintaas. 3 beri ka hor arkay Rayaan Bajaaj, waa aragteen wixii ku dhacay, subxaan Allah. TikToka 3 maalin ka hor mise 2 maalin ka hor aan yani ayadoo la sheegsheegaya arkay, laakiin ma aaminsanin xaqiiqatan. Xal ayaan ku baraarugay, Soomaali Snap ayaan ka arkay, gabar soo dhigaysa TikTokana waan ku arkay oo aan isnaqaanaan ku dhaana arrinta ma runa. Ilaah amarkiis anoo iska wareegaya, haddana waxaan tagay dhinaca Snapchatka, Somali Stara soo dhigay gabadhiyo. Yacni aniga horta shaqsiyan waxaa ahay shaqsi aad iyo aad u gaar jilicsan, ma fiirsan karin dhiig. Hadda arka halkaasaa la iiga dhagaa labo, maba joogi karin dhiig. Dadka yacni dadka la dilaa iyo dadka waxa lagu sameynaya, dadka fiirsan kara xataa filmaanta horarka aniga wallahi ma fiirsado. Gabadhi markaan arkay qacda ugu horreysa aan arka waa sii dhamaystiran waaye. Aad iyo aada uga naxay, aad iyo aaday ii taabatay. Nairobi run ahaantii waxay noqotay ayaantaan bahala galeen, subxaan Allah. Wax walbo, dhibaato walbo oo Nairobi ka dhacdo, Soomaaliya ku lug leh. Dadkii la dhibaateeyey, hooyooyinkii, hooyadii iyo gabdhaheedii, gabadhi kaleeto. Arrinta hadda Rayaan Bajaaj Soomaali ayaa ku lug leh, subxaan Allah. Ma aqaan Soomaaliya meelaa u soconno, ma naqaano meelaa noo wadaan, subxaan Allah. Adduunka waxaan ku dhaha ceeb, magacii Soomaalinimo mar dhow in laga kala qaxan ka baqaaya. Waxa gabadhan lagu sameeyey, war Ilaahay dartiisa igu daa, gabar walaashaayo ku dhahayso, subxaan Allah. Horta arrimaha Rayaan waa arrimo isku qasan, ilaa hadda xaqiiqada lama ogo. Mar boqolaa loo saarinayaa, mar Qamaraa laleeyahay, mar gabadhii maxkamadda isla saarnaayeenoo maarkino wax ka dhexeeyeena laleeyahay, mar gabar ayada ay isla safnaayeen oo asxaab yihiin oo Fiimo Qoojo la yiraahdaa laleeyahay. Waa taa arrinta meele ka socota ma naqaano, laakiin waxaan idiin ogahay in ma arkino dadka Nairobi jooga ay yihiin dad dadka kaleeta aan lamid ahayn. Yacni mid ganacsataa mid kaloo ganacsataa ma jeclo, mid horumar samaysa mid kale ma jeclo. Maxaan ku irahdo, ayaga dhan waa dad isku wada maqan. Dadka caanka ah oo iska soo garab muuqdo oo ah isku aragtaan kaamirada un waa ma ogiye, qalbiyan isma jeclo xaqiiqatan. Wallahi inaana been idiin sheegayn, dadka caanka oo Nairobi isla joogo mid mid kala jecel ma jirto, mid mid kale nolol u quura ma jirto, mid mid kale horumar la raba ma jirto. Mid walba midka kale soo u qoslaayo hoostiisa ka adeeganaya, subxaan Allah. Arrinta Rayaan horta waxa laga sheegayo yacni waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Dhibaato fara badana gabadha soo gaartay. Beerka laba midiyaa looga dhuftay, garbaha laba midiyaa looga dhuftay. Waa hooyo ilmo korsanayso, yacni qurbo joogto, yacni familkeeda laga yaabaa inay ku tiirsan yihiin. Hooyo haddana single mother ahoo saddex caruura korsanayso, laga yaaba inay aabayaashood ku biilanin. Hooyo karti badan, gabar yaroo fariida waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu caafimaad sareeca la siiyo, adinkana usoo duceeya. Midda kale, arrinta way isfurfuraysaa. Ila dhageysta muuqaalkaas oo lagu sheegayo in gabdhihii, yacni gabadhaas dadkii dhibaateeyey lasoo qabtay.
Dadkii waa lasoo xirxiray, hadda lasoo xirxiray dadkii oo gabadha dilay waa lasoo xirxiray. Marka hawshaas berita maxkamadda loo process garayha tomorrow 8 in the morning aa maxkamad la geynaya, ma fahamta? Marka gabadha laakiin si xun loo dilay, gabadha inay noolahayso malay, gabadha si xun loo dilay.
Maadaama loo duceeyo, loo duceeyo gabadha shabaabayta insha Allah.
Caloosheeda marka aragto waa naxaysaa waxa ku dhacay, tooreeyo iyo waxa dhiig ka baxay. Maya, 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 maya. Qamar Suugaan hala wareysto, Qamar Suugaan.
Adeer, ma noolaanaysaa dhowsaabe weeba nala hadashay soo hataa hadda nala hadlaysa codkeeda.
Qofka markuu dhib rabo xataa xayi u hadlaayo. Ilaahay hooyadaas ha caafiye, hooyo Soomaaliyeed waaye.
Faatixada loo
Daahirow, habeen dhaweetay Qamar buu kula joogay niyo maskaxdan yaanyuurta eh marmarka qaar way shaqaysaa, moogtahay?
Wuxuu ku yidhi ereyadiisa ereyo kamidaan kala dhex baxay niyahow gmailkayga yaa dhex gashay ku yidhi.
Soo waxaa ku jeclahay iyada NS waa wallaahi, maasha Allah, maasha Allah.
Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi ani niyow nin faki gang oo waxaan ahay aan baqin oo beerka madow. Hadalladiisa hadallo karkarsan iyo dhaawacyadan maxaa isku beege nin wariyaana waa tahaye.
Maya, runtii arrintaani inta badan qof ka shaqeysa waa aqaanaa asaga waa iska asaga moogta waa iska cabtoy moogta wax badan oo dama oga asaga iska cabtoy waa, laakiin asaga qofka loola shaqeynaya qofka dhibkan geystuu la shaqeynaya shirqoolka unbuu uu isaga abaabulaya maahane isaga waxa la dila dhihi maayo, laakiin shirqoolka waa habeen habeen soo ka dhacsan in la geliyo programka waa dhici kartaa, ma fahamta?
Ha. Horta ma kula tahay nin wadankii dhan U caayay ee wiil ee u dhashay darteeda haddana inuu shirqooli karo asagoo caafimaad qabo?
Habeen hore uu ahaa habeen hore.
Wallahi wax kastaa laga fili karaa adiga isaaqa ma adiga isaaq mar kastay waala karaan isaaqan waa isaaqan waa cajiib hadduu rabo naagta dhaba naag weyn weyn oo isaga haystaaba ma waxaas isaga ma ogtaa ninkaan kale ma jecla.
Laakiin ragga gabadha dilay Gabadha dilay waa rag madow waay oo Soomaaliya, nin madow oo dhuxul ah waay. Haddaysan af Soomaali ku hadli lahayn ma laga yaabaa ninka dilay inuu Kenyaati yahay oo loo soo adeegsaday ee Soomaaligana wax duubayaan la taagan yihiin? Ma dhici kartaa ninka inuu nin Soomaaliya maadaama uusan hadlaynin shib yahay?
Ma oga wallahi. Ninka waa la yaqaanaa.
Maya, gacantiisa madow bay ahayd ayeeyo, gacan madow ahaa wax
Waa la yaqaan ninka waa la yaqaanaa.
May ninka ha madoobaada ama isku daayo waa nin Soomaali ah waaye.
Snaapka kasoo daawada ciddi rabto snaapkayga Kasoo daawada videoga Queen Soy Soy ku dhufo linkiga meeshaa ku saaran yahay, halkaas kasoo daawo ciddi rabto videoga.
Nin Soomaali waaye.
Qamar gabadhiinu dilay waa ogta soomaa waa la socotaa.
Walaalkayo waa naxsanahay kowdhe.
Kow.
Wiilkayga hooyadii baa la dilay. Said baan yaran waxaan u welweliya waxa igu filan walaac ma fahan.
Haddeertaan kaamirada igala hadlaya.
Ya.
Laba toorreeye caloosha laga geliyey.
Wallahi aad baan uga xumahay, aadna waan uga naxay arrinkaas.
Halkan garabka garabka toorreye laga geliyey, afkana waa laga dhaawacay, halkan kale dhabarkan toorreye laga geliyey.
Waxa weeye Aan wada ducayno Ilaahay caafimaad sareexana inuu siiyo.
Haye.
Walaalkay waa nice, aad baan u naxsanahay oo ilaa hadda shoog bay waa shoogsanahay, waan kula soo hadli.
Haye.
Ilaa hadhow.
Haye waay haye.
Haye walaal haye.
Been badanaa codkiisa war sheekaa keenta adaa dishay gabadha.
Asalaamu calaykum Rayaani.
Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay umaystaan dadka shacabka la hadal u sheeg xaaladaada kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari. Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado aad la soo hadli doonaa.
Haye waaye haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo, soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye haye haye jawaadan haye, Allah ku caafiyo.
Waxaan rajeynayaa inaad ila soo wada dhagaysateen. Please, aan usoo wada duceyna gabadhaas walaasheen. Ilahi waxaan uga rajeynayaa caafimaad sareeca leh. Koleyba hadday caafimaado ayadaa ka sheekeyn doonto dhibkii soo gaaray iyo siduu usoo gaaray. Khaasatan waxaan rabaa in halkan fariin uga diro gabdhaha caanka. War qof walboo caana, caannimadu wallaahi bilaahi dhibaato inteeda la egay wadataa. Qof walboo caanaho is ilaali, qof walboo caanaho isku badnaaw, cidnaha aaminin. Rayaan dad ay aamintay ayaa shirqoolay sida aad ogtihiin. Please, dadka caanka ahow, dadka ha aaminina. Awalba waa sii foojigneedeene, inti in ka badan kusii dara inaad sii foojignaataan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa meel walba Soomaali joogto Ilaahay nagu wada ammaansado. Reer Nairobina Allaha ku ammaansado meeshooda, ayaga dhexdooda is dhibaateynaya, maslaxad Allah dhex dhigo. Dhammaantiin waa mahadsan.